Asalaamu calaykum. Ani waaye Ruqyo Cabdiqaadir Muude. Igaarkay xaaladiis, igaarkay xaaladiis waa ujeediin. Neerbaa dhan oo ka dhinti, neerfo oo ka dhinti. Dalkani wax loogu qabo karo male, dibiddaa wax loogu qabanaa la dhahay, dibiddaa wax loogu qabanaa. Ninkiisaan yeelin farma ku haaye. Inaa lii caawiyaa rabaa, inaa dadweynaha caawiyaanaa rabaa, muslimiinta, ummadda Nabi Maxamed, dal iyo dibad joogaan, inaa caawinaadka helo, wiilkas liigu qaado aa rabaa. Meeshii caafimaadkiisku jiro Allah igu toosiyo. Dal iyo dibadda inaa lii isbitaaloo joogaa. Waa kana xaaladiisaan waay, gacmaha, lugaha neerfa waaye, alaa madaxa iyo caloosha lee kaaska nuuxsanaa. Dal kale wax loogu qaban karaa, dibaddaa wax loogu qaban karaa, dalka wax ma loogu qaban karo. Masaakiinaan ahay, kii ii shaqeynayo waay, waa igala khamiyeen, wax ma u tari kari.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta Durmid, waa idin salaamay. Maantay waxaa la wadaa gabadha walaashayna, wiil walaalkeeda oo dhibaataysan oo dhaawac halis ku dhacaa jiro. Muga walaalaha asxaabta dal iyo diidmaha joogtiin, intuu Ilaahay wax siiyey waxaa looga baahan yahay in la caawiyo. Dadaa wax iska haasto maantay waxba culays ku ahayn, laase qofta wax haysana culays ku yihiin. Intay qarashta wartata way ka baxday, dhibaataa jirto. Walaashay, soo dhawow, Durdurmida kusoo dhawow.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku dhowahay Durdur Miidiyo, anigoo ah Aamina Cabdiqaadir Abuukar, oo maanta halkan u imaaday wiil walaalkayga oo iga yar 100%, oo halkii wiil oo maanta hooyaday usoo baxay ah, oo dhib loo geystay, oo gacan ka xaqdaran dhib u geysatay, oo maanta isbitaalada kamid ah magaalada Muqdisho yaalo bil iyo 5 beri, oo naafo noqday, oo neerfaha beelay, oo halbowlaha kashabiita laga geliyey, oo maanta la dhahay magaalada Muqdisho wax lagu qaban karo Ilaahay abuurtay ma lahan. Dhuunta lafihii yaryaraay dhuunta ku jireen way burbureen, lafihii neerfaha aadayeen way burbureen. Wax maanta oo qabsan karo ma lahan. Intaas bes aa nafta ugu jirto ka nuuxsanayaa, oksijiinoona ku nuuxsanayaa. Oksijiinka haddii laga bixiyo neef ma lahan, wax kale oo qabsan karo ma lahan. Naafo waaye, wax u dhiman ma lahan, xaq Ilaahay oo ka nool yahay. Annagana intii tarankeena waa dadaalnay, ninkii dhibkaas u geystana woo dhuuntay. Maanta wiilnaasaa noogu ah, inteena kale gabdho leenahay, wax ma haysano. Marka isbitaalkiina intaasoo lacagoo soo sheegtay, lacag gaarayso 8000 iyo wamaasaada. Markaasna waxay dhaheen dalkan wax ma loogu qaban karo.
Meeqa qaliinoo maray?
Saddex qaliinoo maray, qaliinka saddexaadoo maray. Adeertaana xataa qaliin kale sheegayeen. Qaliinka kale hooyadayaa ka diiday, dhuunta calooshaa ka jeexeena ay dhaheen. Caloosha malaga jeexayay tiri, intaana igu filan bes. Marka intan wax ma loogu qaban karo. Walaalaheena Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, oo muslin ah, ashaadinka aan wada qirano, waxaan ugu baahnaan lahayn maanta in ayna soo caawiyaan.
Marka walaalahayna waxaa leenahay adduunyada la isma siirsanin, ninka beriga nool birrima noolo. Waxaan itixaam waayo, waa nagu itixaamaan intuu Ilaahay wax siiyey cunugaas. Waa arkaysa fiideo, waa hordhac waayo, waa kilibira laga soo qaaday. Dhibaatada haysto waa arki doontiin. Marka walaalaha muslimiinta Ilaahay wax siiyey, dal iyo dibad maxaa joogtiin? Waxaa macquul dadka dalka oo dibadda jiro inuu koo dalka joogo ka hanti badan yahay. Walaalahay, meel kastaa joogtiin, cunugaas oo walaalkayna oo muslimka oo Soomaaliyeed oo dhibaatada
Waa wiil yar oo 14 jir ah, waxba geysanin.
Maciino, Ilaahay ha u maciino, inankana caawiya.
Hooyadiisana waa hooyo masaakiin ah oo sabool ah oo waxba haysanin. Hadda maanta way soo bixi lahayd, ma soco karto, wadnaha istaagayo se u soconaysay. Bil iyo 4 beriye isbitaalku dawareegaysay. Saas darteedaan Durdur Media ula soo xiriirnay si dadkii walaalaha wax noogu sii gaarsiiyaan.
Sax waaye.
Wadanka wax loogu qaban karana Jarmalka wax loogu qaban.
Karaa lahay intii walaal oo muslin ah oo awoodo inay wiilkaas nala caawiso oo Jarmalka ay caawinaad noogu siiso. Lambarka hooyaday ilaa iyo lambarka aniga laga helaayo intaba shaashadaan lagu soo qori doonaa. Waa kaasaa. Wiilkana waxaa la Axmed Maxamed Jeelaani, hooyadiis Ruqiya Cabduqaadir Muude Cabdi iyo anigoo ah walaashiisa Aamina Cabduqaadir Abuukar oo maanta dhib keenay Durdur Media inay video soo ag fadhiisato. Waa halkii wiil oo garabkeena ahaa oo dhinaceena dhulka dhigi lahaa. Intaasaan iga barinayaa.
Wixii kaloo faahfaahinaya wiicada nambarka walaashiis, hooyadiis, wixii dhan shaashadada kula soo qoraa. Walaalayaal, lasoo xiriira. Adduunya isku tahay imtixaan waaye. Ilaahay isu naxariista, adi naxariis noona dhahay. Naxariista waa loo baahan yahay. Beriga ninka kaasta beri Ilaahay waa ka qaadi kariyaa. Adduunyana wax yar waa laisma siisan. Adoo beriga hanti haysto faanayo fafanayo, beri Ilaahay waa kaa qaadi kariyaa. Waa la isku imtixaamaa. Nambarkana shaashada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.